Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalkeenan Faa'iida Cooking. Meel kastood adduunka ka joogtiin, fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad noo subscribe, noo like gareysaan, noo share gareysaan. Mahadsanidin. Bismillaah saxaabay, maanta waxaan sameysanay alaabtan aad ujeediin ayaan qaada ahaan u sameysanay ama cashaankaad rabtaba waa ka dhigan kartaa. Hada maasha Allah, waa alaab aada iyo aada u macaan oo aan laga sheekeyn karinin. Hadda waxaan idin leeyahay, hadda sidaan u sameeyana hadda daawasho wacan. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay like iyo share fadlan. Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabay, halkan waxaan ku haystaa hilibkan, waa hilib lo-aad oo saan usoo jarjaray oo 1 kiilo ah ayaan haystaa. Sidoo kale kabsar caleen, basal aan soo jarjartay, sidoo kale barbarooni iyo basal ayaan haystaa oon maaragtay marmar kala duwan aan ku sameyn doono. Halkan waxaan kusoo shubtay wax yar oo subaga ayaan kusoo shubtay. Subagan ayaan rabaa inaan ku dallaco la rabaa. Basashaan ku darsanayaa, aada uma kululaan laakiin basashii saana usoo shiilantay, hilibkaan ku darayaa marka. Waxaan sameynayaa hal qaado oo waxaan ku daraa oo maraq digaag ah. Ani markasta cusbo maraq digaag ayaan uga dhigtaa, cusbo caadiya kuma darsado wixii aan baasto ka ahayn. Marka waxaan suubinayaa xoogaa waa isku huurinayaa suu iskugu bislaado, daboolaan saaraa. Markii la daboolay asagaa wuxuu dhalay, ma ujeedaan, biyo. Wax biyo ah ani ma taabsiinin. Soo markii la daboolo, weelkuna uu yahay weel oo xoogaa qiro badan uu yahay, biyo asagaa dhalaya suu ugu bislaado biyahaas. Hadda waxaan ku darsanayaa kabsar caleenta. Soo waxaan rabaa inay ku carfo. Sidoo kale barbaroonigan oo xoogaa haafaan ku darsanayo oon yaryareeyey. Barbarooniga caraf ayuu u yeelaa cuntada, dhadhan fiicanna waa u yeelaa marka lagu kariyo, weliba hilibkii maraq oo kale marka lagu karsho, marka maraq karsanayso markastaaba intaa hadhow kabacdi dib waa uga darsan kartaa. Mid midna waxaa waaya inaad ku hormarisaa fiican aada markaaseeto cuntada dhadhan fiican u yeelanaysa. Hadda waa daboolaa si uu usii bislaado. Saa u sheediinba biyihii dhammaa wuu gursaday, asaga awal biyo dhalay waa ogeydeen, barbaroonigii iyo wixii dhammaana waa ku burbureen. Hadda waxaan subinaya hal bakeeri haafkiis oo biyahan ku darayaa si uu ugu jilco. Waxaan jeclahay hilibku inuu aada u jilcaan jeclahay, marka waa ku bislaynayaa intaas. Isaga dhan waa uu qalalay hadda. Marka waxaan ku dari rabaa basal ayaan ku darsanayaa iyo maaragtay barbarooni, qudaar sidaan u jartay. Maasha Allah, hilib jilicsanoo kaala iska arag uu noqday. Dabkana waan ka damiyey, waa iska qaylina un maahan, dabka waa ka dansan yahay. Sidaanaan wax yar le daboolkan la saaraa si ugu huurto basasha wax yar. Haystaa digirtan ayaan haystaa. Digirtan waa digir waaweyn oo sida beebesheeda camal, laakiin digir sida besheeda uma eka, xoogaa si kale u eg tahay. Marka digirtan marka horeba way qoyanayd oo waxaa waa gisacay ku jirtay oon kasoo shubay, waana soo dhaqay. Diir ayay leedahay, saa ujeediinba, waxaas waa diirkeeda. Diirka hadda anu waa ka baxshay oo diirka waa ka bixiyay, diir la-aan waaye. Hal halkan iskaga dhex jira, wax iskaga dhex dhuudhuuntay waaye. Marka hadda waxaan suubinayaa, halkan waxaa iigu jira waa hilibkii dhacaankii ka haray waaye. Hilibki markaan ka shubtay dhacaankaan ku reebtay inaan iyada ku dhex kariyaan rabaa xoogaa si ay macnaha maasha Allah macaan ugu noqoto. Dhacaanka hilibka ku karina, wax kale ma ku daraayo. Intaana wax yar iskula daboolaa si xoogaa ugu karsata. Awalba way jilicsanayd, karisaas oo badan uma baahna. Kan asxaabay waxaan ku haystaa baradho. Baradhadan oo sidaan usoo jeexjeexay babalaarka camala. Haddana waxaan rabaa inaan shiilo ayaan rabaa. Saliidda way ii kululaatay marka.
Hadda way bislaatay, waan ka bixinayaa dabka. Diyaarsaday baradhadaydii iyo hilibkii, maasha Allah. Saas u egi marka dhexdan uga shubanaya si oo waxaan rabaa miiska dhexdiisa aan saan usoo saaro oo qof walbaaba waxay rabto ay ka gurato. Markasta saasoo kale markaad cuntada ugu diyaariso ilmaha ama xaajiga ama hadday marti kuu joogtaba, cuntada qurux ayay kuu noqonaysaa. Soo cuntada haddaada qurxinin oo adiga aada sheeno sheeno ka dhiginin, ma qurux ma kuu noqonayso. Marka sidaas ayaa loo baahan yahay inaad u samaysataan oo qurux laga dhigo, insha Allahu. Wixii rabo, qofkii rabo oo wax markay qurux badan yihiin iyo marka kaleeto way cuntada xataa markaa cunayso way kala niyad fiican tahay. Marka hadda waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.